Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Haddaba maanta waxyaalo badan ayaanu nii hayn doonaa, Cali.
Aad iyo aad baa Aad baa umahadsantahay, Yaasiin.
Siyaasadda waa qasan tahay. Haye.
Horta waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ayaa halkan waxaan uga soo gudbin doonaa looyaro ama qareeno, koox qareeno ah oo dadka Soomaaliyeed ka caawin doona arrimaha ay u baahan yihiin. Waxaa lagu magacaabaa Neb and Hackert. Magaalada Minneapolis bay ku yaalaan. Telefoonkan halkaasaan ugu soo qori doonaa. Telefonkoodu waa 612-871 iyo afar jeero three saddex afar min saddexa 3333.
Looyaradaas waa looyaro wax kasta qabanaya miya? Waxay rabaan oo dhan?
Waxay qabanayaan oo u muhiimsan waxa weeyaan arrimaha dembiyada, wixii criminal ah. Waxay kaloo leeyihiin arrimaha shilalka baabuurta, Accidentska.
gaari.
Waxay kaloo leeyihiin Immigrationka oo ay Soomaalida inta badan aada u xiiseeyaan arrimaha immigrationka.
Tigidhada.
Dadka ay xaggaasi ay wax ka khaldamaan iyana way sixi karayaan.
Waa saase.
Kala xidhiidha nambarkaa shaashadda idinku qoran. Qareenadaasi waa idin diyaar xilli kasta oo aad u baahataan.
Waa saase.
Intaas waa intaa. Xayeysiiska aan israacsado. King Mountain waxa weeyaan company truck drivers qora, dad shaqaalaha oo Soomaaliyeed oo horena aanu sheegnay. Wax maanta ka hadlaya nin ka socda shirkadaasi oo stuudiyaha noogu yimi oo dadka Soomaaliyeed la hadlaya, bal isagana aynu daawano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdi Ibraahim. Waxaan ka socdaa kambaniga la yidhaaho Kings Mountain. Waxaan u baahannahay darawallo, team drivers aan u baahannahay. Ugu yaraan qofka experiences waa inuu ahaadaa hal sano. Waxaana bixinaa salary oo joogto ah. Teamkii waxaan siinaa 2,500. Haddii teamka uu ordana 6,000 oo mile isbuucii, waxaan siinaa lacag 6,000 ah. Marka haddii la qaybimiyo, saddex saddex ay u qaadanayaan. Baabuurta aan haysano waa baabuuro brand new ah, 2020 ilaa 2021 ah. Qaarkood xitaa 2022 aa soo baxay waan haynaa. Rararka aan qaadnana badanaa waa hook and rope sida loo yaqaano ba, tareelayaasha laga qaado sida Amazonta iyo FedExka iyo UPS-ta yaan qaadnaa. 95% waa intaa.
Cabdi, shirkadiinu xajka ma u dirtaa? Dadka idiin shaqa ma u dirtaan?
Haa, arrinkaas waa dhab, way jirtaa, waa su-aal fiican. Qofka haddii uu nala shaqeeyo ama darawalada hadday nala shaqeeyaan hal sano ee kambaniga driver u ahaadaan, Waxaa laga rabaa inay shuruudaha soo buuxiyaan.
Xaq bay u leeyihiin.
Waxaa kamid a halka sano in nala shaqeeyaan, performancegooda siday u shaqeynaya, inay si fiican yani noola shaqeeyeen.
Okay, su-aasha labadan ku weydiin waxa weeye, waxaa nagu maqaalaa inaad bixisaan lacag deyna oo qofka idiin shaqeeya kambanigiina aad siisaan. Maxaa ka jira arrintaa?
Waxaa weeyaan kambanigeena darawalada, haddii darawalka ama team ha aadan ama keligii ha aado, solo ha ahaado, haddii 4 bilood company driver uu noo ahaado, company u shaqeeyo, lacag 10,000 yaan deyminaa. Waa qofka hadduu u baahan yahay, baahidiisa ku xiran tahay.
Qofka baabuurkiisa wata ee siduu idinla shaqeynaya?
Qofkii owner ah, yes, isagana waan load baan siinaa. Dispatcher fiican baan leenahay 24 hour ah. Hadday isfahmi waayaanna, annagoo Soomaali aa jirna, aniga wiil kale Guuleed la yidhaaho ama companyga managerka, way nala soo xiriiri karaan. Waa arrinkaasna waa.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa garan, haye.
Intaasna waa intaa. Waayahay, waxaynu bilaaban doonaa hawsheeni. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta niyow meeshii Soomaaliya oo dhan guud ahaan markaad eegtid, waxaad moodaa in yarna dadka Soomaalida, qayb yarna waxay rabtaa in horumar la gaadho, hore loo socdo.
Inta badanina
Inta badan waxay doonayaan dib loo noqdo, ilahay markiisa.
Gadaal gadaal aarti ku jireen, haye.
Dadka doonaya in dib loo noqdo waa dad dherigoodu bisil yahay oo ladan oo noolaan kara, laakiin doonaya inay ku dul noolaadaan intan kale ee baktiyeysa ee wanaagga doonaysa.
Waan dareemin ba waxa socda. Masaakiinta.
Horta cadaaladda bahasha la yidhahdo iyo Soomaali, anu waxaan odhan lahaa haybsaninaba.
Ha, cadaaladdu. Wax cadaalad la yahay haybsanina.
Ha haybsanina.
Cadaalad daro, haye.
Cadaaladda magac kale ha loo bixiyo. Cadaaladdii weyneyd yaan laga hadlin.
Taa meelaha la iska dhigo.
Waayo nin waliba isagaa kiisi cunaya.
Kii ugu hoseeyey.
Kii ugu hooseeyey. Marka dowlado fara badan bay magacaawdeen Soomaalidu iyo gobollo.
Haye. Haye.
Dowladaha waxaa loo magacowday in maamul kasta ama dowlad kasta ay dadkeeda cunto, oo ay xidhxidho.
masaakiinta iska cunto Masaakiinta ku naaxdo.
Intii Maxamed Siyaad Barre kaga tegey xabsiyada iyagoo xukuman, saddex laabkood baa jeelashii meel kala maray.
Waa buuxaa.
Oo buuxa.
Nin walba masaakiin baa uga buuxa.
Saddex laabka intii dowladda hore u xidhnayd, saddex laabkeed baa ku xidhan magaalo kasta.
baa ugu xidhan Waa saase.
Marka nin walba meelba intuu ootay ayuu kii soo kii wuxuu dee raba dantiisa kadib ayuu xidhay. Waxaan eegi doonaa Magaalada Hargeysa la yidhahdo ayaa horta ugu xadhig badan.
waa daleeqayaa. Haye. Haye.
Hargeysa waxay leedahay 100 ciidan oo kala jaajaad ah.
Haye. 100 ku dhan.
Militariga, bilayska, sirdoonka, wixii beriga oran jirtay hangashta, dabagalta, Dabagalka, maxay basaas,
militariga, booliiska, sirdoonka, Hangashta. Dabagalka. Ruux badanaa waa basaaska, dhegedhegeeyaha.
Waxaas oo dhan waayahay. Waxaas iyo xidhxidhayaan. Reer Beledweynena soo xidhmaayaan, reer Baydhabana soo xidhmaayaan.
Iyo waa dhexdooda.
Magaaladoodii.
Waa Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Haye.
Dulmiga halkaa ka socda waxaanu ka bilaabi doonaa Aadan Xuseen.
Aadan Xuseen.
Nin la yidhaahdo oo wastaad ahaa oo xidhan oo ku xidhan meel aan la garanayn.
Haye.
Waxaa lagu xidhaa dadka noocaasa.
Meel aan la garanayn, haye.
Waxaa lagu xidhaa meel la yidhaahdo argagixisada ayaa lagu hayn, lagu ururiyaa jeel meel gooniya.
Argagixiso weeyaanba.
Waa guryo.
Haye.
Aadan baynu eegaynaa arrintiisa in yar.
Haye.
Weygii horena waanu ka hadalnay.
Haye.
Aadan waa nin wastaad ah. Sababta u xidhay baan kuu sheegaya. Waad qoslaysa haddana wuxuu xidhan yahay. Derbi. Guri derbigiisa.
Buu dhisay.
May.
Hee.
Ayuu ku tiirsaday.
Darbi la dhisayo ku tiirsaday.
May, waa dhisay guriga.
Waxay ku soo eedeeyeen markaa?
Markaa telefoon buu ku hadlayay.
Haye.
Derbiga uu ku tiirsan yahay.
Haye.
Dad gudaha ku jira ayaa qabtay oo xidhay.
Oo iyo ninkan howlo
Oo ninkan waa argagixiso weynba.
Soo darbiga ugu tiirsadaa.
Okay, derbigu muxuu yahay haddaba?
Haye.
Guri ayaa sirdoonku ka kireysteen meel ka mid a Hargeysa, dhinaca airportka, xaafadahaas.
Haye.
Waxaa halkaa maamula wiilka madaxweynuhu dhalay, Axmed Muuse Biixi.
Isagaa maamulaba.
Halkaa jooga.
Haye.
Dadka xaafadda areada badankooda ma oga in gurigani qoladaas sirdoonku Ay kireysteen.
ay xukunto. Haye.
Basaasiinta iyo argagixisada ayaanu dabagelinaa, daba soconnaa bay
Haye.
idhahdeen. Aadan waa nin wastaada.
Haye.
Gurigiibuu agtiisa yimi.
Haye.
Guriga agtiisaabuu doonay inuu ka shaqeeyo. Cagaf buu dalbaday.
Haye.
Wuxuu yidhi cagaf baan u baahnayoo ciidda xoogaa ii qoda, dabeetana hawshii aan bilaabano.
Haye.
Intii cagaftuu soo socotay ayuu qolada derbigan sirdoonka ayuu isku yar tiiriyey.
iska sii tisay Telefoonka Soomaalidu intaa waxay isku tiirinayaan.
Telefoonkiisii buu galay.
Hawshiisu iska watay.
Hawshii iska watay. Isagoo iska eeganaya telefonkiisii ayaa cir iyo dhul meel looga yimi.
Wuu garan waayey.
Gurigii baa lala galay.
Haye.
Sidii baabuurka la dul maray.
Maxaa ku keenay meesha?
Ha, basaas baaba tahay.
Waryaa waa la iska ilaaliyaa. Haye.
Sidii loo garaacayay, nin kamida kuwa garaacayay ama askarta meesha joogtay ee sirdoonka isku sheegaya ayaa ninkii gartay.
Waa ninka waa la yaqaanaa buu yidhi.
Waxay waraa ninkan waa nin reer Macalin Quwaaxe, ka daaya.
Haye.
Hadilinaya ninkii isagoo isku kuuskuusmay ayaa la sii daayay.
Warna dhaaf baa la yidhi.
Dabeetana maxkamaddu tago, warqad buu soo qaatay, hawshii dacwadii buu bilaabay oo saldhig booliis oo ku yaala xagga airportka Ayuu tegay oo niman baa idilo waa kaasoo.
ayuu tegey. Tallaaye.
Labadii nin baa lasoo qabtay, laba nin oo kuwii garaacay ka mid ahaa.
Haye.
Saldhigaasaa la geeyey.
Haye.
Markii saldhiggii lagu xidhay, Axmed Muuse Biixi ordaya oo maqlay labaa lagaa xidhay ciidankaagii Ayaa yimi.
Baa yimi. Soo daayuu yidhi.
Salaam buu ku dhuftay ninkii meesha haystay saldhigga boolisku. Labada soo daayay buu yidhi, ninkiina isiiya.
War balba aan kale talo Muuse ma ogyahay?
Ninkii baa mar labaad lasoo qabtay.
Haye.
Waxaa lagu xidhay meel cidla ah.
Haye.
Guri cidlaa lala tegey. Markii hore cidba ma dulmarinba.
Haye.
Markan dambe ayaa gacan iyo jajabeen.
Hawl kalooba galayba. Haye.
Hawl kaloo galay.
War balba aniga lama aragtay. Marka hore waxba ma jabina.
Marka hore Hadda ugu darrado.
Hadda ugu darreyd.
Axmed Muuse wuxuu leeyahay, anigoo ina madaxweynaha ayaabad ciidamadayda soo doonatay.
Hawshaydii baa soo dhex gashayba. Dee warintiis.
Ninkaasi dacwad uu xidhan yahay iyo maxkamad la keenay iyo wax alla wax lagu haysto Derbi buu isku tiiriyey un wey.
Ma jirto. Iyo waana dacweeyey.
Iyo waadna dacweysay.
Wallahi waa adag wey.
Marka sharcigii Somaliland ay tiri waanu samaysanay, dad badan baa ka sarreeya sharciga oo sharciga aanu qabanayn.
Haye. Halkaasuu dhaafi
Kaa wastaadkaa iyo nijaarka iyo Ayuu qabanaya sharcigu.
waxaasuu qabanaya. La sharcigu liitaa baha.
Ha, iyo nin iska soo galayo.
Waxaasuu samaystaa.
Halkan waxaa ku xidhan oo kale ma aha Aadan Qura, Cabdixakiim Xaashi Raaxaya loo yaqaano, fanaan reer Puntland oo ogaalkii reer Australia ah.
Australia.
Australia ahaan jiray, ayuu joogi jiray.
Muxuu Haye.
Marka waa fanaan. Raax ayaa la yidhaha.
Fanaankana maxaa geeyey halkaa?
Hargeysuu iska tegay, dan buu ka yeeshay.
Haye.
Hargeysa meel magaalada Soomaaliya oo dhan u furan.
Haye.
Guduhu ku jiraa, qaybta argagixisada aadan ku jiro.
Jeelkaas?
Ayuu ku jiraa.
Oo jeelka maxaa loo geliyey?
Waxaa ka warrami karaya qolada soo xidhatay.
War looma hayo.
Ha, magaaladu ka yar duwanaaday.
Dee dhar kale u gashaday miya?
Ha.
Haye.
Magaaladu ka yar duwanaaday, ninkan waa soo galatigan sheegayna.
Haye.
Oo qolada sharcigu qabanayo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Puntland buu ka yimi ninkaas.
War bal baan kale.
Halkaasuu ku jiraa.
Saa gardaran. Haye.
Waayahay.
Haye.
Sharciga Somaliland waxaa imika ka muuqata in madaxweynuhu uu ciyaalkiisa kusii daayay magaalada oo uu leeyahay dadka saa doontaan ka yeela.
Idinkaa yaqaan.
Idinkoo shaarkii aabihiin gashan.
Ha, idinkaa yaqaan shaqadeeda ma.
Kooxdan sirdoonka ee inankan iminka uu shaqaaleeyey waxa weeye ee uu leeyahay waxaa tihin sirdoon. Kaadhar baa loo sameeyey in nin waliba uu yahay nabad sugid oo kale.
Haye.
Kaadharku waa bug qaarkood marka laga eego taliska nabad sugidda kuma jiraan.
Wax kaadho saxa oo shaqada halkaa ka qaata ma jiraan.
Dhowr nin baa ku jira oo yarka ilmadeernimo uun kaadh intay qaatan ilmari la yidhi oo dadka ku hadadaya kaadhkii ID-ga tusaya nabad sugidda inuu yahay, laakiin aan ka diiwaan gashanayn Taliska nabad sugidda.
dowladda. War waa la kala baqayaa meesha, maxaa samey?
Dadkani marka sidee sharcigii loo dhowri karaa?
Haye.
Sidee sharcigii looga shaqaynayaa haddii ummaddii lagu gumaadayo awooddii dowladnimo?
Haye. Waa dhibaato wallah.
Waa problem jira wey. Waa wixii markaa Somaliland ay tidhi waanu ka dagaalamayna Inaanu cadaaladdaa gaadhno.
Ka dagaalamay. Cadaalad gaadhno, ha.
Marka inay gaadhaan cadaalad iska daaya, cadaaladdiiba dib ayaa u socota.
Dhibaato kale cadaalad xubaa. Haye, dibdib ba u socotaa.
Dib dib u socota.
Waa kasii darantay tii kale.
Somaliland waxay ogyihiin shacab daacada oo muwaadiniin ah oo doonaya inay wax noqdaan iyo siyaasiyiin doonaya in shacabkan ay dhaqaalana ka sameeyaan iyo hanti iyo magac una awood sheegtaan oo Ku tuntaan oo lacagtii canshuurtooda ay ku bixinayeen ayaa dib loogu xidhaya.
Wax noqdaan, ha. Ha, imel xoogaa sameeyaan. Waa laga dhirgeyey. Ku tuntaan. Ha, saas wey. War walbalaar kaalay. Haye.
Waaye, inanka Axmed Muuse Biixi oo dhalay madaxweynuhu sirdoonkaasi ayuu qeyb madax ka yahay.
Qayb buu madax ka yahay.
Ha, 4 bilood ayuun baan garanayaa oo Addis Ababa joogay tegey oo la berayay sirdoonka. Ma 4 bilood baa lagu bartaa?
Sirdoonku waa rar adag, jaamacadaha laga soo baxa.
Waa 4 bilood iyo marka lagu daro in yaroo uu Cadaadle meel la yidhaha joogay.
Haye. Waryaa, waa soo halgamay. Jagada Bembeega maayo, waa mujaahid wey.
Oo mujaahid. Ha. Marka qolada ustaadyada iyo waxaa ka bilaabay nijaarintaas.
Ha ku barbarto.
Ha ku barbarto. Waa shaqa socota.
Waa shaqa socota, shaqa waa shaqa wey.
Waayahay.
Haye.
Waxaad ogtahay in loo ordayo ay doorashooyin ka socdaan Somaliland dhammaystiran Somaliland oo la doonayo in golayaashii markaasi xildhibaanadii ay tartamaan.
Waa saas wey.
Dadkii iminka waxay dhibaata ka taagantay, Yaasino, shahaadooyinkii.
Walax isku soo qortay.
Nin walba shahaado wuxuu leeyahay halkaas ka soo baxay.
Oo soo teeb garaystay.
Marka wasaaradda tacliinta sare ayaa wixii shahaadooyinka jaamacadahana eegeysa.
Cidna lama xidhiidho.
Wixii dugsiyadana waxaa eegaya isla wasaaradda tacliinta qayb ka mid ah.
Haye.
Guddi baa loo sameeyey.
Haye.
Guddidan baa haddaba fanaya.
Haye, fani.
Dadka xisbiga Kulmiye ka socda ee, Yaasiinow, sita shahaado buga, qoladaasi tasdiiq bay ugu dhufanayaan.
War wad bay leeyahay hawshada wada.
Waxay leeyahay shahaadadiisu waa sax.
Magaca Kulmiyaa la eegaya.
Iminka shahaadooyinka bugta ee la qabtay ee la yidhi hebel hebel shahaadadu sitaa waxba kama jiraan, waa xisbiga UCID iyo Iyo Wadana iyo Kuwa waa laga tuuraya.
Kuwaasaa la soo qabtay. Nagala tagaa. Ah, nagala tagaa la yidhi.
Ha.
Laakiin Kulmiye han taabanina.
Kulmiye durba rag shahaadadooda aanay sax ahayn oo iskuulkana kaga tegey
Ah, baa loogu kuy. Labaad iyo saddexaad iyo Du, ha.
form two gaadhay ayaa la leeyahay High schoolkina waa dhamaysteen.
Waa dadaalayna. Haye. Haye. Waa almost.
Almost.
Haye.
Marka de shahaado almost ma jirto.
Iyagu almost bay ku saasiyeen. Haye.
Marka waxaa la doonayaa xisbigaasi inuu by any means inuu soo baxo xisbiga Kulmiye isagoo shahaadooyin buga wata.
Saa ku tago. Ummadda ku maamulo.
Kuwa kalena shahaadooyinkooda rasmiga xataa oo saxda ah ayaa waxaa la gelinaya qiilqiil ah. Waxaan la hadli doonaa jaamacadda aad ka soo baxday ee England.
Welina lama soo wicin.
Welina la soo wicin.
Ha, jaamacadda England baa ka qabanaysa.
Waxaad keentaa bay ku leeyihin macallimiintaadii.
Laa lilah, macallin Ingiriiska joogta laga keeni karaa.
May qaarkood Hargeysa macallimiintii dawa oo dhinteenba. Adiga imika macallimiintaadi yaa Horta yaasi macallimiintaadi yaa ka nool adiga?
Kuley markhaati ka manaa garanayna. Adiga de wali waa yarahay, waa wada inta badan waa joogaan.
Ya.
Inta badan waa joogaan.
Aniga gabadh macalimadii ahayd ayaa joogta Toronto.
Tacaali ka daciyaa.
Si dhow baa lagu heli karaya.
Ma Toronto joogtaa?
Toronto joogtaa.
Waa la xidhiiri doonaa bal.
Ah.
Haye.
Okay, halkaasina waa halkaa.
Waa saas.
Intaas intaa magaasa. Dadkii shacabka caankaas ahaa ee dhinaca sharciga iyo dhinaca dowladnimada shaarka loo xidhanaya ayaa haddana waxaan ku tusayaa Somaliland weeye, iyadoo dhinaca beentana been laga dhaadhicinayo dadkii oo lagu sasabayo been.
Lagu sabay beentii.
Beentaas maxay tahay?
Allah haa been.
COVID-19kii ayaa gargaar Soomaaliya loo diray.
COVID-19.
Waa tallaalkii.
Waa talaalkii, ha.
Tallaalkii oo sidiisiya ayaa diyaarad waxay tagtay Nairobi ka tagtay, waxay tagtay Muqdisho.
Muqdisho.
Muqdisho wixii bay kala baandhaysay. Puntlandna qayb bay u dirtay, Somalilandna qayb bay u dirtay.
Kala qaybsatay.
Hal diyaarad baa qaaday.
Iyagoo dhan.
Iyagoo dhan. Puntland bay ku hordegtay. Waa laga dejiyey rarkii.
Xagga kale loo sii waday.
Intii kale ayay qaaday, waxay geysay Somaliland. Mawduucan waxaan u keenay, Somaliland hadday odhan lahayd alxamdulilah rabbil caalamiin, tallaalkii baa noo yimi oo ay shaqadooda qabsan lahaayeen, waa okay.
Ilaahay, Ilaahayga siiyey.
Dadkii bay doonayaan majaraababeeyaan oo ay weli cadow u tusaan Soomaalida. Soomaalida dawada soo gaadhsiisay.
Israel baan siisay bay yidhahdeen.
Iyayba u mahad celin maya, waxay yidhahdeen si toosa ayay diyaaraddu waxay nooga timid Nairobi.
Xagee ka timi Nairobi?
Nairobi toos uga soo dhooftay ayay Hargeysa toos uga degtay.
Marka Kenya inoo keentay.
Kenya noo keentay.
Ayo.
Marka intaas baan rabaa inuu sheego shacabka reer Somaliland inay wasiirka caafimaadku inuu beentii tahay.
Waxba kama jiraan. Soo cadeey.
Soomaaliya ayay ka timid, Garowe timid, Garowe laga soo qaaday, Hargeysa la keenay.
Hargeysa la keenay.
Dadku kulligood waa walaalo.
Waa walaalo, waxaa ma kale leh.
Wixii gargaara iyo wixii dawo ah Kuma xidhna annagaa dowladda oo annagaa goonina laku keenayo reer hebelnoomee Kenya maaha.
Isma siyaasadeed.
Marka waxna waa wax dee siyaasada, waxna waa wax caafimaadka laga hadlayo iyo bini'aadnimo.
iyo bahalkii Talaalkaaba siyaasad garanaya.
Talaalkiiba xitaa siyaasad la Waxaan ku tusayaa diyaaraddu si dadku rumaystaan markii ay Garowe timi iyo markii ay Hargeysa timi, Diyaaraddana waad eegeysaa qalfoofkeeda, waa same number.
Hadhow qabiil baa lagu kala soocay. Isku diyaarad bay. Same number weeyaan diyaarad, labada diyaarado.
Waa diyaaraddii halkan tagto, halkan soo fadhiistay oo lagu sheegayo waxa ka timid.
Dadkaas Baaritaan weyn baad gashay adag.
Bal halkaan daawa hadda.
Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi.
Allahi arrintaas.
Labadii jeer baa ku ah.
Wasiirkaas waa ceeboobay.
Waa ceeboobay soo ma? Waayahay, been intaasaa ugu yar.
Taas intaa yar baa ugu yar.
Intaa ugu yar.
War dadkan waxba iska qaataan.
Been yaroo kale been kalaan rabaa inaan saxo.
adduunkaas
Anu shacabka la jiraa. Waxba mas-uuliyiinta igama gelin. Muuse Bixi waxaa yimid nin Caraba oo ka yimid Imaaraadka. Waraaquu ka guddoomiyey, sawiraa la galay. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu leeyahay safiirka Imaaraadka ee Hargeysa ama Somaliland u fadhiya weeye.
u fadhiya Ayo, war waa waddan caadi noqotay.
Marka arrintii baan ka daba tegey. Wasaaradda khaarijiyada, wasaaradda arrimaha dibadda ee maxaa ahayd, Imaaraadka, ayaan warqad ka soo qaatay.
Imaaraadka
Warqadaas bal ninkan wuxuu yahay safiirka. Warqadaas iyana waan ku tusi doonaa. Waxay leedahay wakiilka ganacsiga ee Imaaraadka ee Somaliland uga noqon doona wakiil arrimaha ganacsiga.
wakiilka ganacsiga ee Imaaraadka Ganacsiga uga noqon doona.
Ay wakiil uga noqon doona. Marka danjire maaha, waa nin ganacsada.
Waa ganacsi. Waa iska raashinka bagaashtaas. Bagaashtaas oday u yahay.
Marka maxaa ku jiban haddii la yidhaahdo wakiil ganacsiga baa Imaaraadka inoo soo dirtay?
bagaashtii
Dee waa wax
waa wax wanaagsan, horumar weeyaan. Taa lafteeda horumara.
Wixii baa la bedelayaayo.
Waxaan jirin.
Waxaa la odhanayaa safiirka Somaliland.
Weli dowlad maynin.
Marka weli inta been soconayso wax ma dhismayaan.
Waxba dhismayaan.
Warqadaasna waa adiga arka. Iyaduna waa taa.
Waa taas.
Somaliland intaasaynu ka baxayna. Waxaanu tegaynaa Puntland.
Puntland, haye.
Horta marka dee dulmi laga hadlayo, Somaliland iyo Puntland marka la isbarbar dhigo, tana afarlaa badan.
Puntland. Kii kale ka daranay. Haye.
Midba tii kale ka daran. Dadka sida xoolaha la isaga xidhaa.
Warnay maxay tahay waxaasi?
Weliba intii uu yimid ninkan la yidhaahdo Siciid Gadow.
Deni, ha.
Siciid Gadow. Dadka Weliba wariyaasha yaryar ee dhalinyarada wax way juuq ma odhan kartaan.
Siciid Gadow waa below. Afka laga xajiyey.
Oo wax ma sawiri kartaan. Inankii Kilwe. Aadan Kilwe. 3 sano ayuu ku xukumay.
3 sano ku dhan.
Yaa xukumaysa? Maxkamad military.
Baa xukumi doontaa mise waa 3 sano ku xukuntay.
May xukuntay. 3 sano ku xukuntay.
Gow. Haye.
Saddex uu ka laacaya.
Haye.
Maxaa lagu soo eedeeyey? Isku day dil, dad kicin ayaa marka hore lagu soo- Eed culus.
Ware waa eedeyn culus. Haye.
Weli ma arag nin shiciba oo ama madaniya oo maxkamad madani aanay xukumin ay xukumayso maxkamad military.
Military buu ahaa ninku.
Weligii ma arag military.
Waa geeyey.
Ninkan meesha laga soo galay garan laayihin baan sheegaya. Horta arrintu waa arrin qabyaaladaysan.
Haye, qabyaalad baa ku jirta.
Ha. Magaalada Dhahar buu ka soo jeedaa. Nin reer Garowa ama reer Gaalkacya ama reer Qardho ah Lama odhanayo maxkamad military iyo tadhaa badhaa.
Ma aha ninkaas. Lama iman karo, ha.
Loolama iman karo. Laakiin qolooyinka dee lama ooyaanka aynu hore uga hadli jirnay ayuu ninkan ka soo jeedaa. Nin maxaa daba isaga lagu maagay?
Maxaa lagu maagay?
Laba arrimood baan rabaa inaan bidhaamiyo. Ma rumaysanaysa haddaan ku idhaha ninkaasi afkay ka odhan laayihiin Den iyo asxaabtiisi Arijane, ninkaasi nin buu isla sawiray.
Ah, sawir buu galay.
Sawir buu nin la galay. Meesha laga soo raacay baan kuu sheegay. Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta qaranka ee Soomaaliya, xildhibaanna ah, oo degmada Dhahar ka soo jeeda, oo Deni laga shido.
Waa saase.
Qofka waa laga shiday maqashay.
Waa laga shidaa, ha.
Oo xitaa ra-iisul wasaarihii cusbaa beriga dhaweed u tagu yidhi ninkaa ha nagu soo celin.
Naga daa, ha.
Naga daa.
Ha, haddii
Oo Khayra berigu jooga u tagu yidhi oo ninkaa Ka saar.
Oo ninkaa iga qabo, ha.
Oo ninkaas ninkaa uu collaystay ayaa wuxuu tegey wafdigii ra-iisul wasaaruhu la socday, wuxuu tegey magaalada Garowe.
Garowe, haye.
Madaxdaas.
Ha, Garowe fadhiistay.
Dhalinyaradii buu la shiray deegaanada ka soo jeeda.
Haye haye.
Waxaa la damcay in khalkhal la geliyo la yidhaahdo shirkaa lama qaban karo.
Lama qaban karoba.
Dhallinyaradana codsatay in Jamaal uu warramo.
Hawa saase.
Isna wuxuu yidhi waan qabanaya.
Waa qabanaynaa.
Shirkii wuu qabtay. Waxba kama dhicin.
Waxba kama dhicin.
Dadkii qaar baa marka de waad og tahay nin madax markuu ku yimaado waa isla sawiraya.
Isla sawiraysaa.
Kilwe ninkaasuu isla sawiray.
Intaasuu ku xidhan yahay.
Facebook iyo wixiis baa la eega mise Jamaal buu la sawiray.
Waase la warniyo military ha loo diro.
Military ha loo diro.
Ya, maxkamad military.
Isagoo reer Sanaaga ayuu haddana isla soo sawiraya Jamaal.
Jamaal dee caqligal maaha.
Taas taa ma tahay. Kilwe meesha kale laga soo galay bayaan bayaaminayna. Kooxda Al-Shabaab ee ku jirta duurka Galgala, buuraha saaran, madaxdooda mid ka mid ah hebel Kilwe wuxuu adeer u yahay yarkan.
Galgala, ha. Ayoy, waa adag tahay hadda. Waa ninka meelka halkaas laga daba socdaa.
Wiil iyo aabihii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigii, dee shaqa iskuma leh.
Hawl iskuma leh.
Nin walba businesskiisu haysta.
Nin walba wuxuu aaminsan yahay gelaya.
Ha, waa fahamsama.
Ha ha.
Waxaan beri xasuustaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa sanadkii 2000 ayaa nin walaalkiisa malaa Qaramada Midoobey u shaqeeya oo hebel Qaasim Xasan la yidhahdo ayaa Hargeysa ka degay.
Baa galay.
Dabeetna airportkii markii la eego baasaboorkiisa, ninu baa iska weydiiyo si fudud, wuxuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne Soomaaliya maxay sitiin? Waa walaalkii buu yidhi, gudaha dhigo meesha.
Gee gudaha.
Ha, maxaan adeer sameeyey? May haddaad ba walaaltiin ba Cabdiqaasim.
Gal.
Qaramada Midoobey soo hadashay. Ninkii waa xanaaqay. Gudahaba geli maayo buu, waa noqonaya. Dib buu soo noqday, Nairobi ku soo noqday. Marka Soomaalida caqligeeda ayaa noocaasa, hebel hebel baa adeer u ah, hebel hebel baa abti u ah, Ayaa ahaa.
Waa isku qabiil. Bilahaas lagu xidhaya.
Ninkaas niyo saasuu u xidhan yahay.
Inaa lilah, kaa xaaladiis ma fiicna. Haye.
Sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamka meesha yaallaa waa kaa ah ii xidh qofka.
Ii xidho ii
Kaaga darane, ninkan guri buu ku xidhnaan jiray, nin gurigiisa.
War baa kaalay, nin baa iska xidhanay gurigiisa ku xidhanay. Sharcigaa balday waa afduubtaasi.
Deni wuu ka hadlay. Maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa, hawshaas si fiican bay ku dhamaan doontaa. Waxaa ka hadlay Jaamac Dabraani baa yarka magaci Afhayeenkiisi.
Afhayeenkiisii, ha.
Jaamac Dabraani maalin dhaweed isna soo baxay.
La soo baxay, haye.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi maalin dhow war fiican baad maqli doontaan.
Baan ogeynba. Deni baa kusoo yidhi.
Kilwo ku saabsan. Dambe warkii fiicnaa 3 sano u noqday.
Waa wareey.
War fiican marka uu leeyahay Jaamac Dabraani waxaan u qaatay inuu leeyahay bisha dambe la soo dayn doona iyo 2 bilood kadib iyo 3 sannadood maxkamad Maxkamad military.
Laakiin waa 3 sano. De waa howl yareeyeen midhaha. Waa howl yareeyeen.
Marka Jaamac warka wanaagsan wuxuu yaqaanaa 3da sannadood. Wari Ilaah yaqaan iyagaa isxidxidhaya.
Iyaga isxidxidhaya taa. Isagay ku dambayn doontaa.
Soo maad garan. Guddoomiyaha baarlamaanku oo yarkaa ay dee isku xaafadda ka soo jeedaan oo reer Sanaaga isna juuqa jaaqtona ma odhan.
War meeshiisaa ku jira buu yidhi.
Meeshiisaa iskaga jira.
Isagaa awood leh. Haye.
Marka awooddoodii baa noocaas.
Awooddoodii waa iska saas. Ayaa halkaa dhigtay. Haye.
Qolada intaasaan kaga tegin.
Haye.
Maxkamadda Heeg baanu yar eegi doonaa.
Haye, Heeg maxaa ka jira?
Dadka Soomaalida waxaan horta aan ugu hambalyeynaa in tallaabo guula ay maxkamaddu qaaday dhegeysigii dacwaddii Soomaaliya.
Haye.
Kenya subaxii waa dareereen.
Waa ka carareen meesha.
Kuraastoodii ayaa lala hadlayay.
Armay karoon ka carareen. Haye.
Way carareen, waxba islama hayn.
Haye.
Wax badan baa ka maqnaayo. Waxaa ka maqnaa horta nimanka waxay ku marmarsoodeen. Marmarsii ugu liitay.
Haye.
Garsoorayaasha mid kamidi bay yidhahdeen waxa weeye Soomaali.
Soomaali ha nolol ka saara meesha.
Saasaan uga tagnay bay COVID-19 ayaa jiro isaguna, waxa weeyaan ma xamili karno inaan soo hor fadhiisano.
Meesha ma Afrika. Aynu kala tagno.
Aanu kala tagno.
Haye.
Laba arrimood maarata. Nimankaasi niman cararay ayay ogyihiin.
Haye, ayay noqdeen. Haye.
Laakiin dadka Soomaalida ah waxaan leeyahay may cararin weli. Hawshaasi ma dhammaan weli. Guushiina maaha tii kama dambaystahayd go-aanka laga gaadhay la yidhi meeshan Soomaali baa leh.
Haye.
Meeshan laysku haysto, dowladda Norway ayaa soo caddaysay in shidaal fiican iyo gaas fiican meesha ay fadhido.
ku jiro Nimca fadhidee.
Marka nimcadaas waxaa aada u sii og, Soomaalidu ma oga nimcada. Waxaa nimcadaas sii og dowladda Kenya.
Dowladda Kenya weli Soomaalida ma ogaa.
Soomaalidu ma oga nimcada meesha ku jirta.
Soomaalidu
Marka xariiq yarun baa la tusaa Soomaalida oo qaar badan baa yidhahdaa war wuxuu waa yarta, intaa yar mayno Bad badan baynu haysanaa.
Maynu iska siino.
Madax badan baa xitaa ku dooda.
Meesha nimcada taalayba xagee?
Laakiin intaa yari waxay ka qaalisan tahay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah.
Waa nimco. Waa saas.
Hawshaasi waxaa xil ka saaraya aqoonyahan kasta iyo muwaadin kasta iyo siyaasi kasta oo Soomaaliya in meel laga soo dejisto.
Si kasta Soomaaliya Waa saase.
Waxaan kaloo Soomaalida ugu hambalyeynaya waa mowqifkii qura ee ay ka midaysnaayeen
Inay yidhahdaan baddaasi waa
badda annagaa leh oo dacwadoodii ay yimaadaan on time oo dadkii meeshaa joogay ereyada Ay mudaharaad usoo baxaan, meesha yimaadaan.
ay taageeraan. Oo yidhahdaan waa ku kalsoon.
Nin reer miyiga ayaa Yaasiin waxaa laga sheegayay Cadan buu tegey.
Cadan ha.
Cadanna waxay ninka tagaa dee nin UK ninka tegey oo
Nin tegey. Nin ninka tegey.
Ha.
Haye.
Ninkaasi markuu soo noqday ayaa la waraystay.
Haye.
War dadku maxay iskaga soo horjeedaan, maxay isla ogolyihin baa la yidhi.
Haye.
Marka adduunyada adaa dhex mare.
Haye.
Marka wuu faanaya, wuxuu ku leeyahay wallahi horta waad ogtihiinoo ilaa Cadan ninka gaadhay waa aniga.
Hayaay, waryaa war buu hayaa.
Arrin laakiin laga siman yahay ayaan soo ogaaday buu yidhi.
Haye.
Oo aan marnaba Adduunka ka siman yahay.
Adduunku ka siman yahay. Haye.
Oo aan muran ka jirin inagii Cadan ilaa halkan in la tukado arrinka waa la isku raacay buu yidhi.
Haye. Salaada fooda lagu hayay buu.
Salaada fooda, salaada horta dadku waa isku raacsan buu yidhi.
Haye.
Wixii kalese Waa garab, waa iska soo horjeeda meesha Heeg.
Anu garar baayo.
Dacwadda badda horta Soomaalidu waa isku raacsan.
Waa isku raacsanay.
Wixii kale garan maayo.
Anuu garar bayno wixii ka
Laakiin waxay u baahan tahay in weli la barbar taagnaado oo dacwaddii khubaro loo sii sameeyo oo looyaradii lasii hagaajiyo Oo dacwadda go-aankeeda iman doona laga sii tabaabashaysto.
La diyaar garoobo. Waa saas wey.
Oo tabaabashaha ay ku maqan tahay Kenya labadeed Lagu maqnaado.
Labadeed loo galo. Waa saas.
Intaan intaa ayaan kaga baxayaa.
Waa saase.
Waayahay. Maadaama baddaan soo hadal qaadnay, hees yaroo gaaban baan kuu nasinayaa. Fanaankeena Cabdi Baadil Calanside.
Baadil. Cali Sidi.
Ayaa hadda la yidhaha Cabdi Baadil. Waa muwaadin halgamaya oo isagii calankiisu Jarmalka Ayuu degan yahay.
Degan yahay. Haye.
Isagii calankiisu halkaasay ka babanayaan.
Waa fiicane.
Heestaas ayuu u garaacay badda isagoo dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya in ay noqdaan dad u dagaalama dantooda iyo baddooda.
dad Badooda.
Intaa yarna aynu kusoo dhawaan.
Baddeenna meel ka mida baddeenna, barigiyo hawada baddeenna, baddeenna meel ka mida baddeenna, barigiyo hawada baddeenna, barta ay ku taal bidhaantiyo xuduuddeennu dunida bulshadu way ogsoon tahay. Soomaaliyo kala baaba oo kala baxdo kala baaba, Soomaaliyo kala baaba oo kala baxdo kala baaba, haddaad boob isleedahay taakada barkeediyo boos kama tagayne ogow. Ninka baayacayow hadba meelu baxayow ogow, bulshadu way ku aragtaa xaggee ku bannaano berriba aad ku noolaan.
Soomaalay, baraaruga, bi'i waa dadkaygu baraaruga. Soomaalay, baraaruga, bi'i waa dadkaygu baraaruga. Badbaadiya badeena, badbaadiya dhulkeena, badbaadiya calanka, badbaadiya badeena. Soomaalay, Soomaalay, baraaruga, bi'i waa dadkaygu baraaruga. Soomaalay, baraaruga, bi'i waa dadkaygu baraaruga. Badbaadiya dalkeena, badbaadiya calanka, badbaadiya badeena, badbaadiya calanka.
Waa garanay.
Taasina waa taa.
Haye.
Waxaanu tegi doonaa marka Muqdisho.
Muqdisho, haye haye.
Horta barnaamij laga joogo dhowr bilood, waxaa bil laga joogo, ayaan waxaan ka hadalnay in Soomaaliya ay ku soo socoto in sida Libiya iyo loo galay, maxaa la yidhaha, Suudaan iyo Yeman loo sameeyo golayaal wax la yidhaha oo dowladnimada laga cararo.
Suudaan, Golayaal, ha. Lagala cararo, ha.
Tii aynu ka dignay ayaa iminka Muqdisho ka bilaabantay.
Haye.
Golaha Badbaadada Qaranka, golaha samata bixinta, golaha isbahaysiga, golaha musharaxiinta.
Golaha Badbaadada Qaranka, Samata bixinta, Golaha isbahaysiga, golaha Musharaxiinta, golo badanaa wax. Haye.
Waxa haddaa aragtid waa meel burbur lala doonayo.
Burbur loo doonay, dowladnimo lala rabay.
Waxaasoo dhan waxaa ka macaan dowladnimo.
Dowladnimo, ha.
Ha xumaato, ha fiicnaato, waxay doonaysaa.
ama Fiicnaato, Waa saas weeye.
May fahamtay, Yaasino? Mar haddaad aragtid intay saddex meel fadhiistaan inay yidhaahdaan golaha samata Badbaadada Qaranka, waxba ma soo kordhinayso.
Ha haya. Samata bixinta. Badbaadada Qaranka, Waxba soo kordh.
Iminka Siciid Cabdilaahi Deni hadduu magaca iska bedelo, Maxamed Faarax Jaamac la baxo, Dee waa Deni un.
Waxba maxay Waa Deni.
Isagii un.
Isagii halkaas soo
Halkaas soo taagan somaad garan. Axmed Madoobe kadaalik. Waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah, Yaasino, Axmed Madoobe magaalo Kismaayo la yidhaha ayuu joogaa 8 sannadood.
8 sano iska fadhiyaa, haye.
Shariifka,
Shariifka,
Maxaa la ninka magaciisa, Xasan Sheekh, Farmaajo, Intaasoo madaxweyne ayaa Halkaasoo fadhiyay.
Xasan Sheekh, Farmaajo. ayaa soo maray isagoo fadhiya. Haye.
Weliba ninkaasi haddana ninbu wuxuu ku sheegayaa meeshuu isku dhejinaya.
Hal dictator meesha isku dhejinaya.
Ay isku dhejinaya.
Mar raba uu ku leeyahay.
Marka isagu ereygaa inuu yidhaha maahan, qof kale oo aan meel isku dhejin oo markaynu aragno wallahi ninka hortiisa meel isagu meel iskuma dhejin.
Imuu dhiibay Wallahi. Iskuma dhejin, waa runtii, daacad bay ka tahay.
Ay daacad ka tahay. Dabacdaha Soomaalida aan ku arka waxaa ka mid ah nin sigaarka aad u caba ayaa nin sigaarka caba ku canaanaya.
Ninkaas sigaarku aad u cabaa.
Ninkaas waa fiican yahay inuu sigaarkaasaa dilay.
Sigaarkaasaa laga joojin karaya.
Sigaarkaasaa laga joojin waayahay.
Haye.
Soomaalidii waxay moog yihiin oo kale waxa la yidhaha beesha caalamka.
Beesha caalamka.
Beesha caalamka, Yaasinu, waa tan burburinaysa ee baabi'inaysa ee la doonaysa inay golayaasha iyo hebel samata bixin iyo isbahaysi lagu jiro in waqti lumis, lacago badan iyo khayraad badan iyo badan wax lagala soo baxo Ay ku wadaan.
ummadda howlaha galaan bay ku wadaan. Haye.
Kuwana waa kuwaa leh beesha caalamka iska daa wax kale, qadada ha noo soo kariso, qadada kale way sumaysan tahay.
Warbar baan kaalaya.
Halkaasay marayaan.
Anaga cuntada cuni mayna leeyihin.
Waaya, meeshii Xamar ahayd Muqdisho waxaa ka socota ijiid aan ku jiidi.
Jidi.
Qolada dowladda federaalka waxay kaga dhigtay iyaga Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxay kaga dhigan tahay shir bisha 12-keeda laysu yimaado, 22-keeda laysu yimaado. Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu ka quusan leeyahay kii hore lama oo kii afraad.
Kii afraad kaga dhawaaqo.
Dee adariya halkaa kaaga dhigine.
Tanaasul.
Wax samee. Marka dalkii xaggu u socdaa?
Waa
Haddii mucaaradkiina aad leedihiin annaguna golayaal iyo waxaan la baxnay iyo xalana waan ku jiraynaa, Ummaddana waan badbaadinayna, ood halkaa fadhiisataan oo Maxamed Cabdillahi Farmaajo dowladdiisna ay leedahay Ha laysu yimaado.
Ummaddana waa badbaadinayna. Ha laysu yimaado.
Shacabka weydan arkaan in labadii dhinacba aad jahawareer inaad wadaan.
Jahawareer.
Ummadda waxaa la doonaya markaa in dariiq loo furo, loo iftiimiyo mustaqbalkooda meesha u socdo.
Ku socdo, ha.
Beesha caalamkuna way ku ciyaaraysaayoo marba warqad bay soo qorayaan, waxay leeyihiin doorashada waa in si degdega loo qabtaa.
Si degdega.
Halkaa ma dhaafi karaan.
Ma dhaafi kartaanba, dhibaato.
Marka Soomaaliya u maqan.
Dee cidna.
Soomaalida garan. Marka Dhibaatadii Soomaaliya imika meel adag bay maraysaa.
Ka maraysa xaaladeedii.
Waxaa usii dheer xanuunkan COVID-19 Oo isaguna aad ula daala dhacayo.
COVID-19 la dalaadhacaya.
Wax walbana waxa ay uga qiimo badan Soomaalida waxa weeye qabyaalad iyo dhaqaale.
Dhaqaale.
In la sameeyo.
Intaasaa.
COVID-19ka, Yaasinow, ayaan halkan ka sheegnay in Muqdisho uu aada u saameeyey oo soo dhex galay.
Dhex galay, ha.
Dad badan baa comments waxay soo qoreen, qaarna siyaasiyiintaaba lahaa dowladdaa wadata, waxaana waxba kama jiraan. Nin waliba markuu arkay nin adeerkiisa iyo abtigii ehelkiisa oo dhintay ayuu gartay.
abtigiisa anaa garanaya, ha. Oo yiri walaa xaaladdu ma fiicna.
Markaasi waxay bilaabeen oxygen madax xamar.
Ha, daalahayn.
Markaasaa qayladii iyo baroortii bilaabantay. Dadkeenu waa dadka noocaasa ee doonaya wax walba inay eed adiga kaaga dhigaan.
Ha, aanay waxba doonin.
Ha. Marka ilaa aynu ereyga tanaasul si practical u isticmaalno, waxba Soomaalidu hagaagi maayo.
Waxba ma jiraan.
Halkeedaasay fadhiyaysa. Taasna intaa ayaan ka odhan lahaa.
Waa saas.
Waxaynu ku soconnaa oo imika aynu la mid nahay wadamada baaba'ay ee Yemen iyo Libiya iyo Suudaan oo ay ka taliyaan golayaal.
Yeman Libiya iyo Suudaan Golayaal, golayaasha.
Maalin dhigto waxaan arkay Cadan dowladdii lagu soo dhisay Sacuudi Arabia waxay kaxaysteen dooni, waa baxsadeen.
Iska carareen.
Ha, marka dadkiiba intay xeebta soo istaageen Cadan tawaahi waxay leeyihiin waxay leeyihiin alxukuma harabat.
Harabat.
Alxukuma harabat, way carartay xukuumaddii. Qof cararaa la arki jiray, xukuumaddii dhammeyd baa carartay.
Xukuumadda carartay, caqli badana.
Markay saa u cararto, wax alla wixii dayday iyo budhcada ayaa markaa waddanka qabsanaya.
Waddankaa la wareegaya.
Markaasaa lagu odhanaya isbahaysiga masaajidka, isbahaysiga qoladaasaa qabsatay, stadiumka kooxdaasaa qabsatay, haddii ilahay kor dhinaca airportka sida laynala doonaya waa sidaa.
Isbahaysiga, Waa saas wey, ha, saasaa halkaasaa laynala rabaa.
Waa fahamsama. Intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Caalamka Africa markaynu ka hadlayno, waad la socotaa in gabadh Saamiya Suluux la yidhaahdo laga dhigay madaxweyne ay noqotay Tanzania.
Saamiya Suluux Waa saas.
Waa gabadh.
Waa gabadh nasiib badan.
Imagine Soomaaliya oo maanta gabadh madax ka noqon lahayd, maxaa la samayn lahaa?
Oo la isku baabii lahaa.
Oo la isku baabi lahaa. Ha, waxaan arkayay qolooyin le beelaha Soomaalida, annaga gabadh baa xildhibaan noo noqotay, ma doonno gabadhan nalka bedelo. Maxaa laidinku bedelaa? Nin baan rabnaa.
Ninkaan noo fiican.
Waliba gabadhan haddii ka shahaado fiicnaatay ninkii kale oo ka adkaatay.
Maxaynu samaynaa?
Ma abadan, annaga waa nala yasayaa bay taagan yihiin. Marka iska daa dumare, raggii baan waxbay soo galeen.
Ha, xoos ma ogola.
Marka halkaasina waa halkaa. Sheekada intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan saari doonaa sheeko kale oo kaa yaabisa.
Yab.
Ha.
Haye, ilaah waa naga yaab. Haye. Xalay maxay tahay dhalaatan?
Ya.
Ta waa laga deyrinaya, maxay tahay dhalaataas?
Baasha horta ma garanaysa?
May, waa phantom ya. Waa fantadii hore hore hore, waayo waayo.
Waayo waayo, anigu horta baasha Soomaaliya igu dambeysay. Ya. Maantan magaalada ka soo haray isma lahayn ba xitaa waa la cabaa baasha.
Baashan caadi baa.
Maraykanka. Waaya, Soomaaliya aad baa loo cabi jiray. Markaase weliba dhaladan markaad soo iibsatid ama laba dhalo marka marti kuu joogto, saddex baad soo qaadatid dukaanka, lacag dibaaja bixi buu ku leeyahay.
Dukaan ka soo qaatid, Si aad u soo celisid.
Markaad dhalooyinkii celisid
Baa lagu lacagta lagu soo deynaya.
ayaa lacagta lagu soo geliyay. Baashii dhib bay haddaba keentay. Jigjigaan tegi doonaa. Weriye Cabdirasaaq Catoosh oo BBC u shaqayn jiray ayaa bahashaa nin ku halgaaday, ku dhuftay halkaa laabta kaga dhuftay.
Atoosha werihii Saas ugu dhuftay.
Intuu saa usoo qabtay. Abal bahasha horta halkaa taabo.
Waa dhagaxe.
Waa dhagax Soomaaliya. Haamadda marka lagaaga dhufto Koomaad gelisa.
Wada koma gelisa.
Xaaji aan idhaahda Caaqil Faarax nin la yidhaahdo oo degmada Bookh laga soo doorto isla kililkaas, laakiin asal ahaan ka soo jeeda marka haybta laga hadlayo reer Macalin Quwaax, buu hodlay xaggaa
Ayo, meel Meel adag buu kasoo jeedaa.
ayuu bahashaa qabadsiiyey. Cabdirasaaq Catoosh.
Hayaa, haye.
Ninka wuu suuxay ama koomuu galay, cusbitaalka loola cararay. Maxaa ku dhacay weri Cabdirasaaq?
Haye, maxaa ku dhacay?
Askar baa timi. Markii buuqii wixii dhacay, dhibkii nabarkii ninkii ku dhacay, telefoon buu diray. Nin sarkaala oo saraakiisha kilil ka mid ama madaxda ka mid a ayuu telefoon diray, wuxuu yidhi in la xidhaa la doonaya.
Soo carariyey.
Ii dhib ninka wata askarta. Waa loo dhiibaya. Waa wasiir hebel ama wasiir ku-xigeen hebel ama taliya hebel, sii daa ninka, ha qabanina. Ninkii laba ciidan oo qaarkood kuwa Liyu Booliska la yidhahdo ayaa yimi oo ka tegey kii kooma ku jira kana.
Cadaalad
Waa cadaaladda kililka. Cadaaladda kililka waxa weeye ninkani Isagu waa reer Macalin Quwaax.
Oo reer Macalin Quwaax bis leeyihiin.
Marka shaqadii wariynimo iyo waxaan ma shaqaynayso iyo nin professional iyo nin hay'ad u shaqeeye, Macalin Quwaaxnimadiisaa kala weyn.
Kala weyn wax kasta.
Ninkan maxay isku dileen idhahdaba?
Haye.
Caaqilka waa nin xildhibaan heer degmo Bookh ka soo jeeda Ayuu ka yahay, waa nin meesha u dhashay.
buu ku yahay. Haye.
Ninkaasi isagoo makhaayad fadhiya buu ninkan iyo qolo la socotaa yimaadeen.
Haye.
Labadii nin baa la isbaray.
Haye.
Caaqilku wuxuu yidhi, ninka waan maqlay dhowr jeer, BBC aan ka maqlaa, barasho wanaagsan.
Haye.
Laakiin Catooshkan dambe, Catooshkan niqiini maahae, muu odhanin barasho wanaagsane. Ninkan aad bartay waa qoloma buu yidhi.
Hayo, war waa reerkee, waa runtiis.
Waa reerkee.
Ye, hayena isku gaban.
Waa loo sheegay.
Haye.
Waxa waa reer Macalin Quwaax.
Haye.
Xaggaa iyo Laascaanood iyo Buhood iyo raggaas.
Meelahaas ka yimaadeen buu yidhi.
Meelahaas u keenay.
Haye.
Halkaa markuu marayay ayuu xanaaqay.
Oo reer ku xanaaqay.
Ma kuwa xun ee marna xagga u socda Somaliland, marna xagga maxaa idinka siiya, marna Puntland baad ku socotaan, marna Somaliland baad ku socotaan.
Ma naga fadhiista meel.
War ninka wuxuu yidhahdaa, Adeer, qabyaalad kaalama hadlinay.
Waa canaantee. Haye.
Shaah iska cabti, ma dad jira ma tihin buu. Halkaa markuu marayay ayuu haddana wuxuu yidhi, waay aad reerkiin oo dhani maxaad Farmaajo u jeceshay?
Waree, warays caadi la yeeshee. Haye.
Warba hadda dhegeyso.
Haye.
Ninkan wuu yaaban yahay.
Haye.
Soo Farmaajo soo madaxweyne Soomaaliyeed maaha?
Haye.
Muxuu reerkiina taraa buu yidhi.
Haye, reerkiina muxuu qabtaa oo taraa? Lagu wax laystaree.
Bal beeshaa reer Macalin Quwaaxina wax uu idin siiyey ama Irbad uu dun idin geliyey ii sheeg.
noo soo sheega.
Ninkii Farmaajo halkaaba kaga dhigtay. Ninkii odaygun baa iska yidhi caaqilkii, kolley Ina Iley uu dhaamay.
Inaa lillaah, waryaa meel odag buu ka taabtay.
Halkaa markuu marayay aymuunu ku celi Ina Iley uu dhaamay, Ina Iley buu yidhi, rag buu leeyahay. Dabeetana intuu baashi qabtay ayuu laabta kooma.
laabta Waryaa Cali oo ninka waa dilay.
Ya.
Taasuu laabta kaga dhuftay.
Taasuu laabta kaga dhuftay. Anigu Catooshka waxaa igala sii la yaab badan leh.
Meesha baashan waa bahal adag weeye hataa wow.
Ya.
Mar haddaa soo ku yidhaahdo.
Baabuurkaada karta. Wali ukaad iyo kaa siiban. Waxaan ku yidhi, odayaal baa Meesha waxaa sir dowladda kama jirto.
soo dhex galay. Dowlad kama jirto.
Mar haddaa odayaal maqashay.
Waa meel bilaa dowladda.
Ha, maa fi xukuuma.
Ama fi xukuuma wallah. Haye.
Ninkii odaga ahaa labadii dhinac odayaal dee reer Macalin Quwaax iyo reer Macalin Quwaax. Sheekooyinka maaragtay Soomaaliya inta badan garti ayaa la galay.
Garti, Haye.
Intaa gartaa lagu jiro, isagoo horta u baxsaday, wuxuu u cararay Addis Ababa.
Cararba.
Carar.
Haye.
Hawshii imika waa lagu jiraa weli.
Haye.
Waa arrin taagan ninkaan nabarkiisa in la qiimeeyo.
Haye.
Intaas intaa ma tahay. Problemka jira waxa weeye, intuu telefoon soo diray ma odhan, adeer, gacan ba iga ka dhacdee, raalliga aho.
Saal naga huni.
Isaamax.
Haye.
Ma odhan.
Ha, wuxuu isku yara kulaanay.
Isku kulaanay.
Halkan iga taagtaagnay. Haye.
Ma odhan taa xitaa. Ma garan. Waxay noqonaysaa taas in Catoosh uu laabta garaacay, u garaacay ninkaa odagaa, uu leeyahay meeshan anaa u dhashay, meel kale ayaad ka timi.
Haye. anaa leh,
Isagoo hadda ninkaasna deegaanka u dhashay, Laakiin isagu magaca sare uu eeganayo.
U dhashay nin Bookh. Ha, xagga sare ku ciyaaraya.
Xagga sare ku ciyaaraya.
Haye.
Intaas intaa ma tahay. Catoosh waxay kaga dhigan tahay sheekooyinka Soomaaliya ka jira, Axmed Madoobe, Ina Iley, Farmaajo.
Waa filankii la ciyaarayay.
Marka Waa wakiilka Axmed Madoobe imika.
weli lama qabsan. Waa fayeenkii.
U bareeray dee.
Waa
Ila waa ka dad shacbi odhanaya xaggaad taageersantihiin. Hadday yidhahdaan xaggaas
Farmaajo waa kusoo deynaya, abaayo, ya.
kusoo Ha odhanaya.
Horyaal eh balbaxa.
Hadduu markii odhan lahaa odaygu Axmed Madoobe aan taageersanahay.
Ha, warya shaacab.
Maya, baasha cab buu odhan lahaa. Faantada cab.
Baasha ku dhufto cabsiin lahaa.
Baasha waxaa la yidhaha Faanta.
Faanta.
Anuu se magac kalan u bixin lahaa.
Haye.
Waxaan u bixin lahaa dadka reer Jigjiga in loo bixiyo Catoosh.
Catoosh, warya baasha Catoosh bay ku fiicanta. Aad baa loo gadanaya.
Oo la yidhaha xabad kookaa idhib iyo xabad Catoosh.
Catoosh.
Si magacaas u socdo. Intaas intaa ma tahay. Waxaan ka fikiray Cabdisaaq Catoosh oo bahashaa ku dhufan lahaa nin Amxaara. Too maxaa dhici lahaa?
Oyoy, akhiro.
Alabuquu ku jiri lahaa.
Alabuquu ku jiri lahaa.
Waayo ninka meesha haysta DDS, ninka haysta ina Cagjar, Mustafa Cagjar la yidhahdo, ayaa qolada aad u jecel.
Dib baa muuqalay. Wallahi akhru diin lah. Akhru dhaadhicin lahaa.
Qolada isagu Amxaarada ashraaf buu haystaa. Maalin dhaweyta waxaan maqlayay isagoo ah Mililig xuskiisii aan u dabaaldegno.
Hayaay. Jeel buu ka baqayaa.
Waxaan kaloo arkayay isagoo dadkiisu magaalada Jigjiga la yidhaha laydh ma leh.
Waa ka go'aya.
Oo biyo ma leh.
War balba aan kale.
Oo habeenka ciidiisu socon mayso. Magaalada damta ah 30 milyan oo lacagta birka ah ayuu xusiiyey gobol cusub oo yar oo dad loo magacaabay inay maamul goboleed noqdaan iyaguna.
Inna lillahi. Ayuu duldhigay. Balba aan kale.
Haddii la yidhaahdo oday xabashii baa ku xanuunsanaya Dhagax Buur horteeda.
Waa dhigayaa.
Gaari buu ku xasanaya, wuu soo eegaya ninka xanuunsan.
War wuxuu leeyahay nin Ilaahay ku caafiyo, u duceynaya.
Ha. Bir dhawto ciyaareen. Gobolada DDS Mustafe marka Dhagax Buur ay ciyaarayso garoonku imanaya.
Haye.
Gobollada kale marka ciyaaraya ma yimaado.
Ad Naga daa buu leeyahay.
Waa magaaladiisa.
Magaaladiisa buu leeyahay.
Very local. Ninkii wuxuu isugu biyo shubtay nin maaragtay heer hoose Ka ciyaaraya oo visionkiisii la filayay inuu noqdo inuu isbedel weyn meesha ku sameeyo oo ninkii ina ilay la yidhaha waa laga raystay.
ka ciyaaraya. Waa Laga raystay.
Iminka dadka Jigjiga markaa u tagtid areada kamaanaan raysan.
Ar inay la noo soo celiyay leeyihiin.
Ninkiina dilay ayaan u darsanay.
Ar wixii ku dilaa ku nooleyn karee. Yaa haye.
Waxaad kala moodaa in xukunkiisu nooc reer Macalin wax gooniya la eeganayo Sida Hargeysa iyo ka socota iyo Garowe Ayaa isagana meeshiis ka socota.
uu yahay. Garowe. Wallaahi billah was ya waskood mid tani.
War waad fahamtay soo ma? Intaasna waa intaa.
Waa saas.
Waayahay. Waxaan eegayaa haddaba sababta goormuu Catoosh bilaabay inuu dadka laayo. Videoga yara gaaban wuxuu tegey aan kuu tusayaa Burco.
Burco.
Nin buu bur ka iibsanaya dukaan iibiya. Dukaankii su-aal aan qaban buu weydiiyey. Budkii buu ka iibsaday. Wuxuu yidhi markaan doonayo inaan nin ku dilo weliba madaxa aan ka garaaco xaggeen qabsanaya budka?
Sidee u isticmaalaya?
Sidee u isticmaalaya?
Haye.
Ninkii baa wuxuu leeyahay anigu inaad qof ku dishid kuma siinin, waxaan kaaga iibiyey dhaqan ahaan inaad ku xarigatid.
Haye, isna wuxuu ka dhigay inuu rag iska celiyo.
Waayo dee markaasuu training ku jira show.
Hayo.
Markuu caaqilkani Faarax usoo tababaranayo kuwa kale.
Yeelayaan dhib ma laha, burku waa astaan Soomaaliyeed.
Marka kanaan kaa gataa.
Insha Allah.
Waa 30,000 oo Somaliland. $6 ay u dhigantaa baa tiri.
$3 iyo bar bay u dhigantaa.
Marka markaan rabo inaan qof isaga dhiciyo, ma halkan baan qaban mise halkan?
Maya, xaggii uu xooganaa waa xaggan, xaggu wax dilaysa waa xaggan, saasaad qabanaysaa dee.
Marka waa madaxa, meel kale maaha.
Meel alaali meesha doonto, labada gacmood labada gool ba ka jebinaysa.
Haddaan qof ku dhufto adaa lagu qabsan.
Maxaa lagu qabsanaya? Adaa sitee.
Hadaa iga iibiyey.
Haddaan ka iibiyey, anigu baa mushtir baan ahay dee.
Hadda ma iibsadeen hadda.
Anu dad kulaa kuma odhan markaan kaa iibiyey. Anugu astaan ahaan baan kaaga iibiyey burkan. Burkan Soomaali baa le, Soomaali baa samaysatay, Soomaalinimadaada caddaynaya.
Gebiba.
Gebiba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Waa kaas barnaamijkaasina maanta intaas ayaan kusoo koobaya, Yaasiin.
Waaye Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.